أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. قل الله تبارك وتعالى: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Laa yuxibu Allah, Ilaahay ma jecla, jahra dhawaqa ma jecla, suu'i bilqubxi xumaha lagu dhawaqo, min alqowli xaaluu ka ahaaday quxiga asaga odhahda, ilaa man dulima, ilaa qof la dulmiyey mooyeene, ilaa jahra man dulim, qofkii laga gardarsaday jahridiisa iyo dhawaqiisa mooyeene. Kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican lima yuqaal, caliiman bima yufcalu, subxaanahu wa tacaala. Ayadan Ilaahay wuxuu leeyahay waxa dhawaqa ahee hadalka ahee kor loo qaadahayee xumaha ah Ilaahay ma jeclo, ilaa qofkii la dulmiyey ee madluumka ahaa tadallumka iyo dacwada uu ka dacwoonayo ka sheeganayo qofkii dulmiyey mooye. Haddii qof la dulmiyo oo qofkii daalimka ah dulmiyey uu ka dulmi sheeganayo, ka dacwoonayo, intii uu ku sameeyey oo dulmi ah waa ku sheegaya, kaa waa la ogolyahay. Saasaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayaddan sababu nuzuulkeeda waxaa lagu sheegaa nin cid u soo martigalay oo martigalkii ay ka hadleeyeen ay ka seexdeen ayaa ka sheegtay. Diyaafaduna waa xaq muslimiintu ay isku leedahay, sidii loola dhaqmay iyo sidii looga seexday iyo xumihii lagula dhaqmay ayuu ka hadlay. Marka Ilaahay kii asaga ahaa wuu sidiqay subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi qofkaas madluumkii xaqiisii la dulmiyey waa dulmi sheegan kara. Mufasiriinta qaar waxay sababta aayadda ka dhigeen nusuulkeeda Abaabakrin baa nabiga la fadhiyey, nin baa marka Abaabakar u gafay oo aad u caay, waa waday waa waday, Abaabakar ma celinaynin, shib buu iska ahaa. Markuu muddo caydi waday, Abaabakar wuxuu gudagalay markii dambe inuu iska dhiciyo, asagana u jawaabo. Inuu jawaabo markuu bilaabay, Abaabakar nabiga waa istaagay sala Allahu alayh wasalam. Abaabakar waa hadlo, wuxuu: yaa nabiyallah, intuu icaayahay oo dhan waa igu daawanaysa, markaan iska dhici idhi oona hadal u celin bilaabay yaad majliskiiba faaruqday, say ku dhacday? Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, intii hore o dhan ood aamusnayd malag baa isaga u jawaabahayey oo radinayey, markaad inaad u jawaabayso aad guda gashay malaggii waa istaagay, shaydaan baa booskii soo galay, meeluu shaydaan soo galayna anu ma fadhinayo. Sababtaasay aayaddu ku soo degtayna waa la yidhaahdaa. Munaasabadda aayaddan wixii hore cashirkii noo hormaray aakhirkiisa ay ku leedahay waxaa weeye munaafiqiintii iyo xumahooda Ilaahay ka hadlay iyo mu'miniinta dhibkay ku hayaan. Daa'iman mu'min iyo munaafiq meel hadday wada joogaan, dhibanuhu waa mu'minka, asagu waa iska malag, wuxuu hagaajiyey bay waxba hadlayn maayo. Qofka lagu maqan yahay ee la dulminayo ee la khiyaanayo ee la dhakrayo waa mu'minka. Marka mu'minkii dulmiga munaafiqa uu ku hayay inta dareemo hadduu dulmi sheegto, xumo ma aha hadalkiisa. Xumaha kale ee dhawaqa ee sawaxanka ee baxahayo weeye ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala necab yahay. Munaasaba ahaan saasay ugu xidhiidhsan kartaa baa la dhihi karaa. Ilaahay wuxuu soo yidhi: wakaana Allaahu shaakiran caliiman. Ilaahay waa shaakir oo addoonka mutiica taacadiisa Ilaahay raalli buu ka yahay, abaalna waa ku bixinaya. Maxaa udida marka kaa asaga ah? Cisyaankaa ulida, xumaha iyo cisyaanka iyo hadalka munkarka ee qabiixa kaasaa ka soo horjoodo. Kaasi Ilaahay shaakir kuma ah, raalli kama ah kaa asaga ah. Midkii wanaagga iyo daacada samaynhayey markuu wanaag ku abaalmarinayeyna kan xumuu ku abaalmarinaya ciqaab meeshaasi kaga xidhiidhaana waa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra, jaharka ma jecla, sawdka dhawaqa ah, bisuu'i bilqubxi min alqowl, ka xun ee hadalka ah lagu dhawaqay, ilaa man dulma, ninkii la dulmiyo wuu tadallumi karaa, wuu dulmi sheegan karaa, waxaasuu igu sameeyey buu dhihi karaa, maya wuu habaartami karaaba oo qofkii daalimka ah buu habaari karaa, waa loo ogol yahay inuu habaaro. Markuu habaarayo culammadu waxay dhaheen haddii maal iyo wax uu ku dulmiyey, daartiisa iyo hantidiisa kale, deegaankiisa, muguurtadiisa kale habaari maayo, diinta ka habaari maayo, ma garanaysa. Haddii uu caayay cayda gudbi maayo, intuu yidhi unbuu odhanaya. Markuu nabigu lahaa: almutasaabaani facala albaadi'i minhuma, hadal macnihiisu yahay labada iscayday midka cayda bilaabay bay ku soconaysaa, maa lam yactadil madluumu, kii madluumka hadduusan xadda tallaabin, xadda hadduusan tallaabin. Adii hadduu ku caayo intuu ku yidhi baad odhanaysa. Haddaad habaarayso waxaad habaar guud baad habaaraysa, waad odhanaysaa: Ilaahayow, ninkaas dulmiga uu ii geystay waad og tahay, xaqayga iga sii, Ilaahu ninkaa iga kaafi, iga fillow, saasoo kale. Laakiin inuu dhaho diinta Allaha kaa fidneeyo, iimaanka Allaha ku dhaafiyo iyo habaaro kaloo xadguduba laftirkeedu lama ogolo. Culamada qaarna way bannaynayaan ninka madluumka la dulmiyo inuu qofka kale diinta ka habaaro. Culamada qaar baa daliilan wayba leedahay, laakiin sida loo badan yahay wanaaggu maaha xagga diinta inaad ka habaartay iyo iimaanka iyo Waxaa bannaan inaad tidhaahdo habaar guud oo tidhaahdo Ilaahu xaqaygii ninkan asagaa iga sii. Qofka marka midka mutadalimka ah waa bannaan yahay inuu dulmi sheegto. Qofkii dulmay wax uu ku sheeganayaan xanba ma aha, xanba maba aha, oo waxyaabaha xanaha ah ee bannaan ayaa lagu daraa. Alqadxu laysa bigiibatin fii sittatin mutadalimin wa mucarifin. Meeshaasay culammadu marka ka bilaabaan. Marka ilaa lix qaybood weeye. Ninka nin tacriifin haye hebel ile iyo hebel jiis kale iyo qofka mutadalimka ee dulmiga sheegan haye iyo qofka mustaftiga ahee qof yani dhacdo ka dhacday muftigii jawaab weydiisan haye, naagta ninkeedii baa furay, erayo u isticmaalay, erayihii bay ay ka hadlaysaa. Ninka fisqiga bannaanka la taagan muhdiri fisqan iyo ninkii munkar baa meesha ka jira hala igu kaalmeeyala iyo dulmigii iyo shirkii ee meeshaas dulmiga ka jiray buu yuu ka hadlaya. Waxaas khamra lagu cabaa, jiiraanka waxaasaa ka socdo, haween baa guri kiraystay, waxaas xumahaas waa ka hadli karaa qofka asaga ah. Qofkii qof inuu wax la wadaaga rabo ama guur ama ganacsi ama akhdi iyo tacliim, qofka asaga waa loo naseexanaya, xumihiisiibaa loo sheegaya, kuwa munaasab ee ka joog baa laleeyahay, hadduu ziyaado dalba waa loogu daraya. Meelo dhowraho meelahaasa oy xantuba ay bannaan tahay bay ku jirtaa midan ayada, ilaa man dulima. Wa kaana Allahu samiican, Ilaahay kii maqal badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala oo maqlayo ninka madluumka ah habaarkiisa Ilahay waa maqlaa. Caliiman bificli daalimi lahu, ficilkii habaarka madluumka ka keenay ee daalimka uu ku sameeyeyna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maya samiican caliiman meel guud babaad ka dhigi kartaaba. In tubduu haddaad muujisataan khayran samaha, aw tukhfuuhu ama samihii haddaad qaridaan, aw tacfuu haddaad cafisaan can suu'in xumo lidiin geystay haddaadba iska cafisaan, fa ina Allaha Allah subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, qadiiran oo awood la buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay waxa wanaagga ah haddaad muujisaan ama wanaaggii asagaha aad qarisaan, idinkoo samaynayaad muujiseen ama waad samayseenoo si sir ah oo calaaniye ahayn baad samihii u samayseen, aw tacfuu can suu'in xumo lidiin geystaad ba iska cafiseen, maadan tadallumin maadan habaarin, waaba iska cafisay, wanaag weeye midaas waa Ilahi subxaana wa tacaala. Ninkii sidaa sameeya Ilaahay cafuwan qadiiran buu ahaanaya. Waliba fa ina Allaha kaana cafuwan qadiiran waxay u noqonaysaa ow tacfu can suu'intay u noqonaysaa. Ninkii xumaha cafiyo loo geystay iyo dhibka loo geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafigiisaa ka weyn, cafigaasaa Ilaahay kula dhaqmaya. Maruu cafinta u baahan yahay Ilaahay cafinaya, awood buuna Ilaahay u leeyahay oo addoonka asaga isku dayey inuu wax uun cafiyo, cafinta Ilaahay baa ka awood badan oo aad u anfacaysa. Marka in tubduu khayran aw tufuu, acmaashii caadigaheed ee la qabsanaya laga hadlayaa. Camalkaas si sira haddaad u samaysood qarsato iyo haddaad muujisato labadaba oo wax Ilaahay raalli ka yahay, niyaduba haddii hagaagsantaho ikhlaas uu yahay, sidaas iyada waa loo fasiray aayadda. Waxaa kaloo loo fasiray in tubduu khayran aw tukfuuhu. Tubduu khayran waxaa laga wadaa wixii aad ku hamisay ee samaha ahaa ayaad samaysay, bannaan ku imaaday, marka khaarij ku imaaday. Aw tukfuuhu maya, niyadii iyo hamigii unbaad ku qarisayoo samihii aad ku hamisay ficliyan oomaadan fulinin, labadaba ajir baa lagaa siinaya. Markaad samihii aad ku hamisay ficliyan aad u fuliso, ugu yaraan 10 goor baa Ilaahay kuu laabaya bicashri amhaaliha. Samihii aad ku hamisay haddii waxun kaa caa'iqo kaa reebo oodan samayninna, xasano waaxida ah lagaa siinaya. Taasay aayaddu ka hadlaysay. Waxaa loo fasiro kale khayrka inuu maalkaba yahay. In tubduu khayran, maalka aad bixinaysaan ee tasaduqaysaan haddaad muujisaan, aw tukfuuhu ama si sirahoo qarsoon aad u samaysaan, Ilaahay waa cafi iyo khayr buu idinku siinhayaa, waa wanaag, waa wanaag labadaba. In tubdu sadaqaati fa nicimaahi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Fain Allaha kaana cafuwan qadiira. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaya bilaahi Ilaahay ku kufrinaya wa rusulihi rusushiisa ku kufrinaya, wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Ilaahay iyo rusulihi rusushiisa inay kala saaraan doonaya, wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin qayb baan rumaynaynaa, wanakfuru waan ku kufrinaynaa bibacdin qayb, wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika bayna alkufri bilkulli waaliimaani bilkulli sabiilan wadda inay ka samaystaan doonaya, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unba alkaafiruuna ah gaalo.
Xaqan axaqa Allaahu daalika, amarka Ilaahay baa sugay, dhabeeyey, xaqan dhabnimo. Wactadnaa waan u diyaarinuu Ilaahay leeyahay lilkaafiriina kuwa gaalada cadaaban cadaabka muhiinan duu ihaana, ihaano u saaxiibaan u diyaarinay. Ilahay wuxuu ka hadlahayaa yuhuuddii iyo nasaaradii iyo ummadihii hore ee ahlu kitaabka ahaa ee rususha Ilaahay iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey qaybna rumaynaya, qaybna beeninay. Kuwaasuu Ilaahay ka hadlaya. Yakfuruuna billahi, Ilahay bay ku kufrinayaan, wa rusulihi, rusushiisana way ku kufrinayaan. Hal rasuula ninkii ku kufriyey rususha dhan buu ku kufriyey. Hal rasuuloo rususha nink ka mida nink Ilaahay buu ku kufriyey. Marka rususha Ilaahay bay ku kufrinayaan, Ilahayna bay ku kufriyaan. Waxayna rabaan an yufariquu bayna Allaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rususha inay kala qaadaan bay rabaan oo dhahaan Ilaahay baan rumaysannahay, ninkaasi nin wax un sheeganayuu ahay, rasuul ma ah. Saasay rabaan inay dhahaan oo Ilaahay iyo rasuulkii soo darsiday yay dhex gelayaan. Ilahayna waa rumaysannahay leeyahay, rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday Ilaahay ka tarjumayey wuxuu Ilaahay ku hadlayay ku hadlahayena way beeninayaan. Markaasay kala bixinayaan Allah iyo wa rasuulih. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Waxay odhanayaan rususha qaar baan rumaynaynaa, qaarna waan ku kufrinaynaa. Ciisaan rumaynaynaa, Muusaan rumaynaynaa, Ciisaan beeninaynaa, Ciisaan rumay, Maxamed baan beeninaynaa, saasay odhanayaan. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalik, intaa dhexdeeday waddo cusub inay qardajeexaan oo samaystaan rabaan. Maxaa la rabaa oo daw ahoo la yaqaanaa? Qofku ha ku dhiirado wuxuu Ilaahay kala kulmaya, ha kala kulmo alkufr bilkul, dhammaan wixii dhanba inuu wixii xal la rumeeyey la yidhi inuu ka soo istaago kufriyo, waa jid la yaqaan. Aliimaan bilkulli, wixii xal la rumeeyey la yidhi oo dhan dhabarka inuu u rito oo u wada rumeeyo, waa jid la yaqaan. Wax u dhexeeya rabaa marka inay ka sameeyaan wadda qardajeexa ay dhaheen Ilaahay waan rumaysanaynaa, rusushana hebel iyo hebel baa run sheegaya rumaysannahay, inta kale waan beensannahay. Saasay waddo inay ka samaystaan u dhaxaysa bayna alkufri bilkulli waliimaani bilkulli, dhammaan la rumeeyo, dhammaan la beeniyo, iimaanaadkii oo dhan oo la rumeeyo, iimaanaadkii oo dhan oo la beeniyo, wax u dhexeeyo waddo ay rabaan ayagu inay hadda qardajeexaan. Ama waxaa la dhihi karaa wayuriiduuna inay waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika, bayna alyahuudiyati waalislaami sabiilan, waddo u dhexaysa, waddo oo waddadii yahuudiyadana aan ahayn. Maxaa yahuudu diin bay ku dhawaaqday kaamil ah oo xaq ahayd, diinaha soo socdoo dhan ka hadlaysa, in la rumeeyo amraysa. Yahuudiyadu saasay ahayd. Haddii ayada toos loo qaato dhibba ma dhaceen, waxba lama diideenba. Yahuudiyadii nooca ahaydna waa ka soo tageen, islaamnimadii rasmiga ahaydna ma gaadhin. Waddo iimaan un barbarbarbar haysata oo yahuudiyadii islaamka u dhexaysay rabaan inay samaystaan, an yattakhiduu bayna dalika, bayna alyahuudiyati waalislaami sabiila. Ilahay wuxuu ulaa'ika hum alkaafiruun xaqan, kuwaasaa dhabnimo gaala, gaalada rasmiga waa iyada. Waxba yaa ahlu kitaab iyo waxbaan rumaysannahay iyo waxyi baan ku xidhannahay, mushrikiinta la mid ma nihin, waxba yaysan odhanin. Waa humulkaafiruuna xaqan. Xaqanta waxaa bannaan ficlu lafdiga inaad u qadarto xaqa daalika, Ilaahay arrintaa wuu sugay xaqan inaad tidhahda wey. Ama humulkaafiruuna kuwii gaalaa wey xaqan kufran, kufrigoo xaqan shaki la'aana barax tiran. Ama xaqan xaalu yahay kufriga asagaa kii dhab ahoo shaki la'aan ah. See kufrigii xaq loogu idlaaqay? Culamada qaar warka keeneen xaqu hadduu kii did albaatil uu yahay, kii baatilka ka soo horjeeda hadduu yahay, kufriga xaq laguma itlaaqi karo, xaq maaha kufrigu. Laakiin hadduu xaqa lagu wado wixii yaqiin ahaa ee sugnaa shaki la'aan haddii lagu wado, marka gaalnimo xaq ah oo sugan oo dhab ah oo shaki ku jirin way jirta, taa iyada waa la dhihi karaa. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina, kuwa nooca kufrigooda uu yahay iyo jinsulkaafir oo dhanba isku soo duuduubo, waxaan u diyaarinay Ilaahay leeyahay cadaaban muhiinan duu ihaana, ihaanaynayay ku ba'ayaan ayaan u diyaarinno Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey wa rusulihi rusushiisa rumeeyey oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin cid ciddoo minhum rususha ka mida dhexdooda aan kala saarin, walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin cid oo minhum rususha ka mida dhexdooda aan kala saarin, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim mar dambuu siin doonaa Allah ujuurahum abaalladooda iyo ajiradoodu siin doonaa. Wa kaana Allahu Ilahay waxaa hafuuran alla dhaafid badan, raxiiman oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waxaa kudadii mu'miniintii ahlu iimaanka ahaa, ama kuwii ummadda Nebi Maxamed ha ahaadeen, ama kuwii nasaarada ahaa ama yahuudda ahaa ee xaqii toos u raacay ee toos u qaatay diintii ka dhabeeyey siday ahayd ha ahaadeen, mu'miniintii dhabtayd baa Ilaahay kala hadlay. Bilaahi bay rumeeyeen, wa rusulihi oo dhanna way rumeeyeen.
Walam yufariquu bayna axadin minhum. Baynaha dee laba shay baa loo idaafayn jiray, axad oo keligia maxaa loogu idaafeeyey? Axadkan baa macna aljamaaca iska ah, iska jamaaco ah. Bayna thnayni minhum wey, labo rususha ka mid ah aan kala geyninoo iimaan iyo takdiib aan ku kala geynin. Bayna fariiqin, bayna jamaacati minhum, jamaaco iyo wadar rususha ka mid ah aan kala saarin oo qaybna aan rumaynin, qaybna aan beyninin. Ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum. Waa mu'miniin horta. Ilahay waladiina aamanuu yidhiba ilahay kuwaasi wuxuu waxaan siin doonaa ujuurahum, ajradoodan siin doonaa. Yu'tiihim, ilahay wuxuu siin doonaa ujuurahum, yu'tiihim allahu ujuurahum, ama nu'tiihim, annagu waxaan siinaynaa ujuurahum, ajradooda iyo abalkoodaan siinaynaa. Ajri bay ilahay agti ku leeyihin, janna ilahin, ridaha ilahay bay leeyihin. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiiman, kuwa u dhaafay badan buu ahaaday. Macsuumiin ma aho, waxun baa ka dhaadhaye, waxaa in badan buu ilaahay u dhaafayaa waana u naxariisanayaa, liannahum awliyaa'uhu, awliyadii ilahay way kuwa ayaga. Yasaluka, way ku weydiisanhayaan, ahlulkitaabi, kuwa kitaabka u dadka ah, an tunazila, inaad dejiso, calayhim, ayaga dushooda, kitaaban inaad ku soo dejiso, min asamaa, xagga samada aad ka soo dejiso. Faqad xaqiiqiya sa'aluu, way weydiisteen, Muusa, nabiyallaahi Muusa calayhi salaam, akbara, wax ka weyn, min daalika, kaa asaga wax ka sii weyn bay weydiisteen. Oo faqaaluu, waxay dhaheen: arina allaha, ilaahay na tusi, jahratan, cayaanan xaalu yahay caddaan. Fa akhadatum, waxaa qabatay, asaaciqatu, almowtu, geeridii, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmiga ay sameeyeen sababtiisa ayay ku qabatay. Uma bacdigeed ittakhaduu, waxay samaysteen, alcijla, dibigii bay ilaahan ka samaysteen, min bacdi maa jaa'athum, markay soo gaadhay, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay soo gaadhay bacdigeed ayay dibigii ilaah ka samaysteen. Facafawnaa can dalika, amarka asagaa, lamaa taabuu, markay toobad keeneen waa ka cafinay. Wa aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay, sultaanan, xujaan siinay, sultaankoo mubiinan, cad baa ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa ahlu kitaabka yahuudda ah waxay ku weydiisanayaan xagga samada kitaab inaad uga soo dejisaba ilaah yidhi. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd rag un yahuuddii culammadeedii ka mid ah ayaa nebiga u tegey. Markaasay waxay dhaheen: waxaan rabnaa haddaad nebi ilaahay oo ilaahay uu soo dirsado, ilaahayba ka warqaba haddaad tahay, inaad kitaab hal isku yaalla, hal kitaab oo jamcisan oo awal iyo aakhir dhammaystiran xaggaas samada inaad ka soo dejiso ayaan rabnaa bay dhaheen. Sidii Muuseba Towraad iyadoo kaamila hal mar loo siiyey, kitaab isagoo kaamila lagu siiyo oo aanan xabad xabad u soo degin, jumlatan waaxidatan lagugu soo dejiyey sidii Towraad oo kale yaan u baahannahay. Kaa haddaad keento waa ku rumaynayna, saasay dhaheen. May, waxay dhaheen kitaab muxarar ah oo aad loo saxay, mukhatatin bikhatin samaawiyin, khad oo xagga samada ilaahay fartiisa ay ku qoran tahay, cala alwaax, looxyo ku qoran sidii Towraad oo kale, kitaabkaa haddaad noo soo dejiso waa ku rumaynayna. Nabi ilahay haddaad tahay kitaabkaa keen, nabi ilahay ba haddaad tahay kitaabkaa keen, waa ku rumaynayna. May, waxay dhaheen waxaan rabnaa kitaab mina samaa inaad ka soo dejiso, samada markuu ka soo baxay aan u joogna, saan u sii fiirinayna gacanta nagala soo saaro kitaabka asaga. Nabi ilahay haddaad tahay keen, waa ku rumaynayna. May, macnuhu wuxuu ahaa kitaab yucayinu acyaanana, kitaab samada hal mara laga soo dejiya isagoo kaamila, wamaca daalika nacayina, hebel hebelow Maxamed anaa soo dirsaday ay sidaa ku qorantay kitaabkaas saaran. Su-aashaasay la imaadeen. Ilaahay ma yeelin subxaanahu wa tacaala, iyagun baa la hidaarteeyey. Limaada? Su-aashana waxay ka ahayd iqtiraax bay ka ahayd, iska badheera dhiibso, ishtiraad bay ka ahayd, sharatan tacanud bay ka ahayd, aan iska dhibno. Intay tashadeen bay dhaheen waraan ku dhibnay ninkan asaga, kulley wax kastoo u keeno raaci mayne. Ilaahay wuxuu og yahay inaysan istirshaad ka ahayn oo hanuundoon iyo xaqraadin inay ka ahayn. Hadday istirshaad ka tahay oo haddii waxa ninkan uu keeno rumeeya ay ka tahay, waa loo yeeli lahaa. Laakiin ilaahay niyadooda iyo wadatashigooda iyo sharatankooda iyo waxa ninkan aan iska dhibno ah ay ku soo tashadeen buu ilaahay la socday subxaana wa tacaala. Marka lagama yeelin an tunazila calayhim kitaaban min asamaa inaad uga soo dejiso. Maya, kitaabkoo min asamaa, xagga samada ka ahaaday, ka soo degay. Ilahay arrintaa yay kula weynaane, wax weyn ay kula noqon. Maxay nabiyullaahi Muusa oo asagaba rasuul aan soo dirsannay oo ulcasmiga ku jiro way weydiiyeen arrintaa ay ku weydiiyeen, wax ka weyn bay weydiiyeen. Muuse hadda ay wataan waan rumaysanay ay leeyihiin, siday kuu dhibeen adiga ka daran bay u dhibeen baa ilahi subxana wa tacaala. Wax arrintaa ka weyn bay nabiyullaahi Muusa weydiiyeenoo waxay dhaheen: arina allaha jahratan, si cayaan ah oo Yani ma aragtahay kafool kafool ah, Ilaahay noo tus aan aragno haddii dhab tahay. Waa 70kii asafwa almukhtaara waan soo marnay, Suuratulbaqara aan ku soo marnay, la doortay oo reer Bani Israiil laga saaray oo Ilaahay inuu kula kulmo uu rabay, ikhyaarta ahaa ayaa waxay dhaheen Ilahay waxyiga kugu soo degaya aan maqalno, ku rumayn mayno. Waxyigaa la maqashiiyey, maya ma naqa, Ilaahayna tus bay dheheen. Markaasay cadhadii Ilaahay soo degtay, fa akhadathum asaaciqa, geeridii ayaa asiibtay, danab baa ku dhacay, way wada dhinteen. Bidulmihim, bisababi dulmihim, ciqaaban lahum. Ilaahay baa ciqaabayay oo dulmigaas foolxun ay geysteen iyo sharatanka iyo dhibka ay nabiga Ilaahay la mareen yaa loo ciqaabahayey, waa wada dhinteen. Bacdigeed Ilaahay baa soo neeliyay Ilaahay Muusa markuu Ilaahay baryey. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaatu. Umadan tartiib ma aha, laakiin waxaa weeye kaana min amrihim, dunuubtii foolxumayd ay sameeyeen ee Nabiyullaahi Muuse ku dhibeen baa waxaa ka mid ahaa midda ayadan soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa dibigii inay Ilaahay ka samaysteen oy caabudeen, oy dhaheen Ilaahay Muuse uu hoosta ku watay naga qarsanhayey yuu halkanba ku dhaafo, waa kan baaba Ilaahaygi rabbigii ah, waa kay dhaheen. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum bayinaatu. Markay dibiga caabudahayaan aqoon darro kama ah, waa dulmiga iyo kufriga ayaga ku xididaystay, xumaha ayay ahal u noqdeen. Ma ahane dad aqoon darro ay haysa ma aha, waa markii loo caddeeyey oy barteen towxiidka, ay barteen Ilaahay waxdaaniyadiisa, ay barteen subxaanahu wa tacaala, qidamka Ilaahay iyo mukhaalafada xawaadista uu khilaafsan yahay ay barteen. Nabiyullaahi Muuse towxiidka Ilaahay keligii hal caabudo, hal Allaa jira, arrinta ah inuu ku run sheegayo ay barteen. Xujooyin cadcad markii ay u timaadeen bacdigeed baa iyagoo aqoon ka dharagsan iyay Ilaahay kayrkii caabudeen can cilmin, ayagoo aqoon iyo bayina ku dheehan bay Ilaahay kayrkii samaysteen oo caabudeen. Ilaahay wuxuu facafawnaa can daalika, arrintaasi waa ka cafinay. Markay toobad keeneen oo toobaddu dhab inay ka tahay laga arkay ayuu Ilaahay ka cafiyey. Marka haddii in dembi kaa dhaco, dembiga haba weynaadaba, kufriba ha ahaadee, inaad ka toobad keento yaa lagugu tirtirsiinhaya. Maya, facafawnaa can daalika, arrintaasi waa ka cafinayoo ciqaabtii ayada ahayd ee qabatay laguma jiri tirin, waxbaa laga soo reebay. Waan toobad keenina inta dheheen baa wax laga soo reebay. Wa aataynaa Muusa sultaanan mubiina, Nabiyullaahi Muusa waxaan siinay sultaan mubiin ahaan siinay. Sultaankan asaga la siiyey tasallutan calayhim, diran ayaga uu ku dirmay oo u amray haddaad mu'miniin inaad tihiin ama islaamnimada idiin baaqi haddaad rabtaan, uqtuluu anfusakum, islaaya buy, naftiina dila, isbaabi'iya. Markaasay isbaabi'iyeen. In yar baa Ilaahay daba qabtay subxaanahu wa tacaala. Tasalludka iyo diranka Nabiyullaahi Muuse la siiyey ayaga uu ku dirnaa taasay ahayd. Maya, sultaanan mubiinan ay walaa'an calayhim, waa uga madax dhiganay kii ku amartaagleynayo in badan ay ka hebaystaan haba daba maryeeyeene ayaan ka dhignay. Sultaanan mubiinan, xujo cad iyo baraahiin cadcad, sagaal mucjiso oo midba midda kaga daran tahay yaan ku xoojinay, ku ayidnay. Intaba waa loo fasiray. Warafacnaa, waan kor yeellay, fowqahum, ayaga dushooda, atuura, buurtii baan ku kor yeellay, bimiithaaqihim, ballantoodii daraaddeed, inay ballan qaadaan. Waqulnaa lahum, waxaan u nidhi, udkhuluu, gala, albaaba, baaba alqarya, tuulada iriddeeda gala, sujadan, saajidiina xaalatiin kuwii sujuudsan. Waqulnaa, waxaan u nidhi, lahum, ayaga, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, sabtida maalinteeda ha xadgudbina, fi sabti, fi yowmi sabt. Wa akhadnaa, waxaan qabannay, ka qaadnay, minhum, ayaga, miithaaqan, ballan, miithaaqoo khaliidan, adag ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Buurtii baan dushooda yeelnay. Rafacnaa fowqahum atuura bimiithaaqihim, in lala ballamo, ballam adag ay galaan daraaddeed. Markii Nabiyullaahi Muuse Towraad Ilaahay uu siiyey oo ayagii Towraad qaata, diin ahaan ugu dhaqma, ha khilaafina la yidhi, yayba iska diideen, ma qaadi karnay annagu, maba qaadi karnaba, waxaan ku dhaqmi karnana ma ah, diiniya waxaad ka hadlaysaanna ma qaadanin, habkaasay u hadleen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurtana Ilaahay dushooda keenay. Markaasaa waa lidinku ridayaa, haddii kale qaata. Markaasay qaateen, oy ballan ku qaadeen Towraad inay ku qaadanayaan biquwa, bijiddin waijtihaad ayay ballan qaadeen. Wa qulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujada. Mufasiriinta qaar baa meeshan waxay u suureeyeen markii buurtii la dul keenay yaa sujuuda la yidhi. Marka bacdigeed baa buurtii waxay dusheeda tahay ayay meeshay sujuudi lahaayeen bedeleen, ama way sujuudeen dhinac bay dhigeen. Labada arrimood saa ma ahayn. Udkhulul baaba sujuud amar kaloo madax bannaan buu ahaa.
Towraad dushooda buurtan la soo fujiyo dushooda la keenay, Towraad inay qaataan bayba diidanayeenba. Waa lagu qasbay taa iyada, ballan bay ku qaadeen, way qaadeen. Markay qaadeen bacdigeed oo tihii ay galeen bacdigeed dunuub kale ay sameeyeen, tihii loo geliyey oo tihii uu dhammaaday, ayaa Ilaahay ku amray inay Baytulmaqdis ama Ariixa, tuulo uu markaa la magacaabay oo Qur-aanku qaryo uu ka cabiray, tuulada ayaa inay galaan iyagoo sujuudsan oo khuduucsan oo rukuucsan ay tuulada galaan ayaa Ilaahay ku amray. Waqulnaa lahum udkhulu lbaaba sujada. Marka Nabiyullaahi Muusa baa nool oo sidaa ku yidhi? Maya, Nabiyullaahi Muusa gadaashi Yuushac buu ahaa nabiga amarka loo soo mariyey. Labada waa la sheegaa, mayna yeelin. Suuratulbaqara ka hadashay dhammaystirtay. Waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti. Ilaahay waxaan ku nidhi sabtida maalinta ah ha ku xadgudbina. Ayagaa doortay maalin ciidan ay u ahaato. Marka waxyaabo badan baa marka lagu amray, awaamir gaala maalinta ayada la siiyey. Waxaa laga xarimay maalintaa sabtida inay uwaadhsadaan malayga badda ku jira, inay uwaadhsadaan baa laga xarimay. Waa ku xadgudbeen. Qur-aanka ka hadlay Suurat Alacraaf: laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, sabtida istiyaadkeeda, uwaadhashadeeda, xuudka aad uwaadhsataan ha ku xadgudbina. Laa tacadduuna waa la aqriyay meeshan, ha xadgudbina. Wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliidan, ballan la adkeeyey baan ka qaadnay oo inaysan sabtida aysan xadgudub samaynin oo uwaadhsanina. Maya, ballan adag ayaan ka qaadnay inay Towraad ku dhaqmaan, ay ku camalfalaan oo ay xaqa aysan ka laabanin aqbalkiisa. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaah wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaq wa qowlihim quluubuna gulf wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuul Allah. Toddoba dembi ay galeen baa Ilahay meesha isku xujiyey subxaanahu wa tacaala. Fabimaa naqdihim, burintii ay buriyeen sababteeda, miithaaqahum, ballantoodii la adkeeyey ay buriyeen sababteeda, iyo wa kufrihim, gaalnimadoodii ay kufriyeen, biaayaatillaahi, aayadihii Ilaahay ay ku kufriyeen, wa qatlihim, dilidoodii, alambiyaa, ambiyada ay dilahayeen, bigayri xaqin, mudasha la'aan, wa qowlihim, odhaahdoodii ay dhaheen, quluubunaa, quluubtaannada, gulfun, waa qufulan tahay, waa xidhan tahay. Bal baarankaa ka aale tabaca Allahu, Ilaahay baa daboolay, calayhaa, quluubtii, bikufrihim, bisababi kufrihim baa Ilaahay daboolay, kufrigooda sababtiisa baa Ilaahay u daboolay. Falaa yu'minuuna, rumayn mayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane rumayn maayaan. Wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadoodii sababteeda, iyo wa qowlihim, odhaahdoodii sababteeda, calaa Maryama ay ku dhaheen, buhtaanan, been abuurad, buhtaanku cadiiman, weyn. Wa qowlihim, odhaahdoodii, innaa annagu qatalnaa, waa dilnay, almasiixa, Masiix baan dilnay, Ciisa ahaa, ibna Maryama ahaa, rasuulallaahi ahaa. Intaasoo dembi ah geliddii ay galeen baan sababteeda lacannaahum, u lacanadnay, ma cadabnaahum fi dunya, adduunyada aan ku cadaabnay, ama facalnaa bihim maa facalnaa bihim. Intaasoo dembi ah markay galeen sababteedaan ku samaynay wixii aan ku samayn. Intaba jawaab waad ka dhigi karta. Lacannahum oo aayaddii Suuratulmaa'ida ay cabirtay yaa intaad qadarayso u fiican. Ilahay wuxuu ballantii bay buriyeen Ilaahay ay la galeen, la adkeeyey, dhaarta lagu adkeeyey ayay buriyeen. Ballanta sababteeda ayaa adduunyada loogu cadaabay, aakharana loo lacanaday bu Ilahi subxaana wa tacaala. Wa kufrihim biaayaati Illaahi, aayadihii Ilaahay bay ku kufriyeen, aayadihii Ilaahay ayay ku kufriyeen, aayadihii Ilaahay uu soo dirsaday oo astaamihii Ilaahay muujinayay, Ilaahay ka tarjumahayey. Nabiyullaahi Muusa waa aayad Ilaahay, aayaad mucjizaadana wuu watay, ma garanaysaa? Towraad buu watay oo aayaada. Nabiyullaahi Muusa iyo wixii lagu soo dejiyey ku kufriyeen. Wa qatlihim alambiyaa, ambiyadii Ilaahay bay dilayeen, bigayri xaqin, mudasha la'aan. Nabi mutaystay in la dila ma jiree, ayagoo inay dulmi ku dilahayaan aaminsan, nabi inuu yahay aaminsan ayay dilayeen. Wa qowlihim, bisababi qowlihim, odhaahdooda sababteeda, quluubuna ay dhaheen qulfun, quluubtanadu waa xidhan tahay, wax ma fahanto, wax ma fahanto, waxba nama galaanba, waxaad sheegaysa ma fahmayno, saasay dhaheen. Ama waa gulfun, waa galaal cilmiyadoo aqoon baa buuxdo isxidhay, aqoon kale meelay ka gashaba ma leh, saasay dhaheen. Ilahay wuxuu yidhi bal warkaa jooji, inay quluubtoodu ay xoogaa fahmiga uu ku culus yahay ama aqoonba ay la daaddaadayso meelay wax ka galaan aysan jirin ma jirtee. Tabaca Allahu calayha, quluubtii Ilaahay baa daboolay, quluubtoodii baa Ilaahay xidhay, Bikufrihim, gaalnimada ay ku madax tiiriyeen sababteeda yaa qalbigooda loo daboolay, xaqa meeluu ka gala male. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyeen baa Ilahi subxana wa tacaala. Ilaa qaliilan minhum, in yaro ayaa ka mid ah Cabdullahi bin Salaam iyo asxaabtiisa iyo in kale oo nasaarada ka mid ah ayuunbaa rumaynay. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan minhum waa loo fasiray, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar mooyeene, ilaa zamaanan qaliilan, waqti yar mooyeene. Laa yu'minuuna ilaa qaliilan aslan ba, laa qaliilan walaa kaiiran, wax yar iyo wax badan midnaba rumayn maayaan. Intay rumeeyaan baa yar, macnaha ma rumaynayaan. Wa bikufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Wa kufrihim biaayaatillaahi baa la soo yidhi, wa bikufrihimna waa la soo celiyey. Culamadu waa la yar kala duwi bay dhihi karaan, oo tii hore nabiyullaahi Muuse iyo Towraad bay ku kufriyeen, wa bikufrihimna waxay ku kufriyeen nabiyullaahi Ciisa iyo Injiil bay ku kufriyeen. Wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, odhahdii ay Maryamo ka sheegeen, Maryam Albatuul Alcadraa ay ka sheegeen, buhtaanan cadiiman, been abuurad weyn bay ka sheegeen. Waxay ku ganeen zinay ku ganeen. Nabiyullaahi Ciisana waa ibnu zina bay dheheen. Maxay u daliishadeen? Inaan walad bilaa waalida uusan dhici karin, walad bilaa waalida oon la dhalin. Idan marka inta aadanuhu u joogo dhan waa inuu waalid yeesho. Nabiyullaahi Aadam laftigiisa waa inuu waalid yeesho. Waxaa ka laazimaya qidamu alcaalam, caalam qaybo ka mid inay qadiim noqdo iyo tasalsul baa ka laazimaya. Kufri noocaas ayay ku hadleen ayagoo u daliishanaya odhahda foolxun awoodda Ilaahay maaragtay inkiraysa, buhtaanan cadiiman. Iyo wa qowlihim, odhaahdoodii, innaa qatalna almasiixa Ciisa ibna Maryam rasuul Allah, annagaa dilnay. Waa ku faanayaanba, way ku faanayaan. Almasiix baan dilnay, Ciisa, Ciisaan dilnay. Almasiix waa laqabkiisa, Ciisana waa magaciisa. Ibna Maryam waa kunyadiisa, ina Maryam, aabba male. Rasuulallaahi baan dilnay dheh, rasuulka Ilaahay. Oo hadday rasuul u rumaysan yihiin way ku kufriyeen, maxaa loo lahaa? May waa tahakum iyo jees jees wey. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun oo kale wey. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, Fircawn hadalkiisii oo kale wey. Waa jees jees rasuulallaahi. Maya, Ilaahay baa wato oo amdaxu rasuulallahi, rasuulka Ilaahay waan dilnay ay leeyihiin ayaan ammaanayaabaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waan dilnay dhaheen. Nabiyullaahi Ciisa bay u gafeen, hooyadii bay u gafeen, wuu habaaray. Mufasiriintu qisa noocaasay soo gudbinayaan. Markuu habaaray bay waxay noqdeen qiradatan wakhanaaziir, doofaarro iyo daanyeera laga dhigay. Intii ayada ahayd markaa u gafaysay, intii kalea tiri ninkanna dhammaynhayo waa nin saaxir ahe, ma artaaye oo ibnu saaxira ahe intay iyo gafaf kale inta sheegeen aanba ka takhallusno. Waa u tashadeen marka, waa u tashadeen inay dilaan, waa soo diyaargaroobeen. Ilaahay baa isagii badbaadiyey. Aayadda inteeda kale midaas caddaynaysa. Ilaahay wuxuu uhi wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, ma aysan gegin, walaakin shubbiha, waa loogu ekeysiiyey, lahum ayaga waa loogu ekeysiiyey. Kay dileen baa nabiyullaahi Ciise loogu ekeysiiyey, mushabbahaasay dileen. Saas Ilahi subxana wa tacaala ma aysan dilin nabiyullaahi Ciise, wamaa salabuuhu, ma aysan salbininoo ma aysan gegin. Ayagu waa kay saliibka hadda wataan nasaaradu oo yahuud baa saa nabiga anagu gashay leeyihin. Walaakin shubbiha lahum, waa loogu ekeysiiyey. Nin ayaga nabiyullaahi Ciisa iyo xawaariyiintii qoole ka mid ah ayaa wixii la soo raadsadaba guri bay isku xidheen oy galeen oy gabaad iyo ka dhigteen dhufays ahaan intii loo soo daadanhaya un. Gurigii bay nin waardiya dul saareen oy dhaheen yaysa ka bixi halkaa waardiye. Waardiga asaga oo yahuudiga ayaga ka mid ahaa ayaa nabiyullaahi Ciisana meeshii laga saaray, asagana suuradii nabiyullaahi Ciisa la siiyey, ayagoo nabi Ciise u malaynaya kii asaga ahaa dilena ayaga muraaqibkooda ah, waardiyahooda ah. Waayo nin munaafiqa oo asxaabu Ciisa isku daray, nabiyullaahi Ciisa asxaabtiisa isku daraya oo ayaga u jaasuusuu ahaa. Marka waaba la joogay, ma faaruqaynin, halkaasuu ku jira ayuu imaadu lahaa si u soo hagayey. Markay iridda ka soo istaageen ayaa nabiyullaahi Ciisana meeshii Ilaahay ka saaray, asagana suuradii Ciisa, wejigii Ciisa la siiyey, ninkoodii bay dileen marka. Walaakin shubbiha lahum, waa loogu ekeysiiyey, kii loogu ekeysiiyey dileen. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii qatlihi dilkiisa lafii shakin bay ku sugan yihiin minhu min qatlihi dilkiisa. Wamaa lahum oma ahaanin bihi biqatlihi dilkiisa min cilmin yaqiin iyo aqoon ogaansho oma leh, ila itibaaca danni, laakiin yatabicuuna danna, malaha unbay iska raacayaan. Wamaa qataluuhu maysan dilin yaqiinan Qatlan yaqiinan, dil dhab ah ma aysan dilin, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa isku khilaafay Nabiyullaahi Ciisa dilkiisa, lafii shaki minhum min qatlihi, dilkiisa waa ka shakisan yihiin, yaqiin ooma hayaan. Maxaa yeelay waan dilnay iyo ma ana dilin ayay isku khilaafeen. Qoladii Yuhuuddeed waxay dhaheen Ciise annagaa dilnay, nasaaradina waxay dhaheen kuwa nasaarada ka mid oo ee darnaa ayaa dilay. Ma garanaysaa? Saasay dhaheen oo saasayba isugu khilaafeen. Qole waxay dhaheen maya, lama dilin, annagoo fiirinayna la qaado cirkuu galay. Qole saa odhanaysa way jiraan, saasay isugu khilaafsan yihiin. Qole waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciisa ma aana dilin, maxaa yeelay ninkaan dilnay waa ka jismigiisa iyo jismigii Ciisa miyuu leh. Qolna waxay dhaheen waan dilnay, maxaa yeelay ninkaan dilnay waa ka wejiga Ciisa buu leh, wejiga Ciisa buu leh. Qole waxay dhaheen Ciise maana dilin, aw ninkeennii haddaan Ciise dilnay. Qolna waxay dhaheen may, Ciise waan dilnay, haddaana dilnay asaga Ciisaha mee. Intaasoo wara oo khilaaf ah oo isku haystaan ayaa ka soo wada fushay wey. Wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu, min qatlihi bay ku sugan yihiin. Wamaa lahum bihi min cilm, biqatlihi min cilm, yaqiin uma qabaan, wax yaqiinoo dhabay u hayaan ma jirto baa Ilahi subxana wa tacaala, ila itibaaca danni. Marka isdana waa munqatic baa isdaha munqatica naxwadu iyo carabiyadu tan bay ku miaalisaaba, maxaa yeelay dhanniga raacitaankiisu cilmiga waa khilaafsan, isku jinsi maaha. Dhanni iyo cilmi laba kala baab wey. Qoladan qaarna waxay dhaheen ma istadnuhu mutasil weeyo, dhanniga iyo cilmigu mutlaqul idraak bay wadaagaan, waxuun wax laga fahmay ayay wadaagaan oo istadnuhu mutasil weeye, waa laga xoog badan yahay qolyaha iyada. Wax yaqiina iyo wax ogaal ay u hayaan dilkiisii ma jiro, laakiin dhanigii iyo mala'awaalkii ayay iska raacayaan. Wamaa qataluuhu maysan dilin yaqiinan qatlan, qatligoo yaqiinan. Wamaa qataluuhu maysan dilin yaqiinan, xaaluu yaqiin yahay qatligu, xaaluu yaqiin yahay, saasuu leeyahay. Wamaa qataluuhu ma aysan yaqiinin hu oo qatligii ah yaqiinan, yaqiin ma aysan yaqiinin oo qataluuda macnaha yaqiinantii ah oo ficil asaga ku macnaha ka lafdi ah waa yaqiinan lagu kordhayay. Marka ayada maya yaqiinantu qaybta dambayba raacsan tahay. Bal rafacahu Allaahu ilayhi yaqiinan, hadalka hore waa dhammaaday. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dan wamaa qataluuhu, Ciisa maysan dilin, bal rafacahu Allahu ilayhi yaqiinan, yaqiinan xagga dambe ay raacsan tahay, waa laga xog badan tafsiirka asaga. Bal warkaa joojiya, rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay Ciisa ilayhi, ilaa maxalli karaamatihi, meeluu ku karaamiyu Ilaahay u kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahday casiizan, allihii awood badan oo awood le, xakiiman fii suncihi, habka uu samaynayna ku xikmale ayuu Ilaahay ahaa. Jooji inay dileene, asagoo nooloo xayi ah ayaa Ilaahay kor yeelay, saasuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nabiy Allahi Ciisa waa la kor yeelay, samada saddexaad buu joogaa, halkaasaa cimri dheer iyo noole Ilaahay xaalkeeda ogyahay Ilaahay uu ku siiyey. Hadhow aakhiri zamanku soo degi doonaa, islaamnimada ayuu cusboonayn doonaa oo aad u xoojin doonaa, xaquu aad u xukumi doonaa, kufriga iyo gaalka ayuu cagta hoosteeda gelin doonaa. Marka waa saas, Ilaahay baa kor yeelay. Ilaahida ilaa makaanihi, meeshuu Ilaahay joogay buu Ilaahay u kor yeelay macnuhu ma aha. Macnuhu waxaa weeye meel Ilaahay Ciise uu ku maamuusay oo ku karaameeyey oo ku badbaadiyey, maxalu najaa ah oo samada saddexaad ah, halkaasuu Ilaahay geeyey, meelaan Ilaahay horey loogu caasinin oo cid dhiiggeeda aan lagu maagin, aan lagu dilin, dhulka oo kale aan ahayn, halkaasuu Ilaahay geeyey wey. Macnuhu waa sidaas wey. Waxaa u daliil calaa dalika, haddaad tidhaahdo samada ilaahay makaankiisa, Ilaahay dee marna macarshigaad makaan oga dhigay adugu, marna mar samada saddexaad makaan oga dhigi, isma qabanayso. Marka waa ilaahi, waa ilaa maxalli karaamati, waa ilaa maxalli xukmi, meeshuu Ilaahay u xukumay, meel Ilaahay xukunkiisa ma xukun kale uusan ka fulin, Ilaahay aan lagu caasinin, halkaa samada malaa'igta meeshay camirta ah, halkaasaa Ilaahay u korya. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Noole bini aadama oon baalla lahayn oo iska caadi ah oo haddii meeshan la geeyo halka isku xaji haddii la dhaho aan isxajin karin, hadduu lug kor lug keliya kor u qaad haddii la dhaho, intuu kor u qaad tagana ku dar haddii la dhaho aan kor u qaadi karin, inuu Ilaahay duuliyo halkaa geeyo awooddiisu Ilaahay aadanahoo kale ma aha, bani aadamkoo kale maaha Ilahay subxana wa tacaala. Waana xakiimo, maamulka iyo hababka noocaasa Ilahay uu wax maamulahayo xakiim buu ku yahay wey. Wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtih wayowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli lkitaabi, ma min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka cid ka mida ma jirto, Yahuudda wa Nasaara baa laga wadaa, Ilaa layu'minanna, wuu rumaynayaa oo rumaynaya, bihi biciisa buu rumaynaya, qabla mowtihi mowtilkitaabiy, ka kitaabiga intuusan dhimanin horteed buu rumaynaya. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa Ciisa calayhi salaam yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shahiidan kii markhaati ku ah calayhim dushooda ku markhaati ah oo ku markhaati kaca ayuu ahaanayaa Ilahi subxana wa tacaala. Axad ahlu kitaab ah ma jiro ilaa Nebiyallaahi Ciisa buu rumayn doonaa qabla mowtihi, kitaabiga intuusan dhimanin horteed buu rumayn doonaa. Sida ayadda waa loo fasiray oo nin kastoo kitaabi yahuudi ama nasraani ah marka lagu soo xaadiro, xaalalyaasi uu gaadho, xaaladii toobad aan la aqbalaynin, islaamnimo iyo iimaan aan la aqbalaynin markuu gaadho, ayaa yahuudi hadduu yahay loo keenaya Nabiyullahi Ciisa, la hor dhigaya, ma garanaysa? Yaa caduwallah, nebigaygii rasuulkaygii Ciise ah baan kuu soo diray, waad beenisay, asigii hooyadii baad u gaftay ayaa la odhanaya. Markaasuu markaa odhanaya: Ilaahu waan rumeeyey annahu cabduka wa rasuuluk, inuu cabdigaadii yahay rasuulkaadii yahay yaan rumeeyey. Ilaahayow, ilaahu maanta ma i furan karta? Cadaabtii uu jeedaa moogte ma anfacayso. Xiina laa yanfacuhu aliimaan ayuu rumaynaya. Ku kastoo nasraani ah markii lagu soo xaadiro oo naftu ay xaalatulyaasi gaadho, yaa Nabiyallaahi Ciisa loo geynaya. Marka yaa caduwallaahi, Ciisa oo addoonkaygii oo rasuulkaygii towxiidkii iyo diin iyo wanaag aan la soo diray yaa diiday inaad tidhaahda mooyaane ibnullah, waa wiilkii Ilaahay, Allah thaalithu thalaatha, waxa inaad tidhaahda mooyaane wax kale waa diiday, soo ma? Markii saa la dhaho Ilaahay waxaan rumeeyey annahu cabduka wa rasuuluk, inuu rasuulkaadii yahay, addoonkaadii yahay, Allah uusan ibnullahi uusan ahayn baan rumeeyey. Xiina laa yanfacuhu aliimaan, waa waqti iimaan uusan anfacaynin. Aayadda sida ayada waa loo fasiray. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi, biciisa buu rumaynayaa, qabla mowtihi, mowti Ciisa, mowtilkitaabiya horti hore nidhi, Ciise intuusan dhimin horteed waa rumaynaya. Oo axad Ilaahay ahlu kitaab oo yahuudiya ama nasraani ah ma jiro oo Ilaahay uu gaadhsiinhayo yowma majii'i wa nuzuuli Ciisa, maalinta Nabiyullaahi Ciisa uu soo degi doono, iman doono, addoon gaadhi doono oo yahuudi ah ama kiristaana ma jiro ilaa Nabiyullaahi Ciisa wuu rumaynaya. Iimaankii Ilaahay uu baahnaa ee xaq ahaa buu rumaynaya. Nabi Ilaahay maaha kan ma aha iyo gefkii yahuudi ay loo u gafhaya waa ka baxayaan. Kuwa nasaaradii Ilaahay iyo Ilaahay waxay ku sheegayeen way ka baxayaan. Iimaankii dhabtahay Nabiyullaahi Ciisa u astaahilay, rasuulka Ilaahay, addoonka Ilaahay inuu yahay ayay rumaynayaan. Ruuxu minhu saasay rumaynayaan qabla mowti Ciisa. Maxaa yeele waa soo degi doonaa, islaamnimadana awood yeelanaysa, diintuna diin keliya oo diin alislaam ay noqon doonta. Anaa yahuudi, anaa nasraani, anaa muslim, ummatu Maxameda ma jirto. Waxaa la isugu tegay Nebi Maxamed diintiisii oo Nabiyullaahi Ciisa uu daaci ku yahay oo uu noolaynhayaa la isugu tegaya. Wain min ahli lkitaabi ilaa liyu'minanna bihi qabla mowtih, layu'minanna bihi billah, Ilaahay buu rumaynaya, qabla mowtihi, mowtilkitaabiyi, kitaabigu intuusan dhimanin Ilaahay buu rumaynaya. Oo qof kasta oo kitaabi ama yahuudi ama nasraani ah marka lagu soo xaadiro, Ilaahay buu ilaahnimo u rumaynaya, tawxiid sax uu la imaanaya, laakiin la aqbali maayo. Xaaladdii tawxiidkaa saxda la aqbali lahaa waa la dhaafay. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi bimuxamed, Nabi Maxamed buu rumaynayaa, qabla mowtihi, mowti lkitaabiy. Nabi Maxamed baa loo soo bandhigayaa, Nabi Maxamed buu rumaynayaa. Waa kay beeninhayeene, waa loo fasiray sida iyadaana waa loo fasiray. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yakuunu calayhim, wuxuu dushooda ku ahaanaya Ciisa calayhi salaam shahiidan, kii ku markhaati kaca ayuu ahaanaya. Wax alaali wixii xumo ay samaynayeen oo dhan waa ku markhaati kacaya, waa ku markhaati kacaya. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiidan, maalinta qiyaamo inuu risaaladii iyo waajibaadkii Ilaahay uu u dirsay Nebiyullaahi Ciisa inuu gaadhsiiyey ayuu ka markhaati kacaya. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiidan, waa ku caddaynaya oo ku markhaati kacaya inuu Ilaahayna ahayn, ina Ilaahayna uu ahayn, cabduhu wa rasuuluhu inuu ahaa, xaqiina uu saa u gaadhsiiyey ayuu ku markhaati kacaya. Keligiina mee, nabi kastaba oo ummad loo diray, ummaddii ayadii nabiga asaga uu ku markhaati kacaya. Waxay sameeyeen xumo oo dhanna waa loo soo bandhigi jiray, waa ku markhaati kacaya, waa ku caddaynaya. Wuxuu nabiga asaga xaqiiqo ku ahaana waa isu caddaynaya, ma garanaysaa? Oo waa ku markhaati kacay, nabi kastaba ummaddiisa waa ku markhaati kacaya.
Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira. Fabidulmin, dulmi sababtii, dulmigoo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yahuudoobay yaan xaramna xarimnay calayhim ayaga waxaan ka xarimnay ayibaatin waxyaaba wanaagsan, ayibaadkoo uxillat la xalilay lahum ayaga loo xalilo loo banneeyey. Wabisadihim wabisababi sadihim reebidooda annaasa dadka can sabiilillaahi diinta ilaahay ay ka reebayeen kaiiran in badan ay ka reebayeen, taas sababteeda yaa ayibaad loo xalilay looga xarimay. Wa akhdihim wabisababi akhdihim qaadashadooda arriba ribadii ay qaadanayeen, walxaal qad nuhuu la reebay canhu can akli riba laga reebay, ayagaa laga reebay ay qaadanhayeen darteed baa looga xarimay waxyaabo wanaagsan oo loo xalilay. Iyo wa aklihim bisababi aklihim cunidoodii amwaalannaasi dadka xoolihiisa ay cunayeen bilbaatili xaqdarre ay ku cunayeen. Waactadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina kuwa kufriyey oo minhum ayagaa ka mid a cadaaban baan u diyaarinay, cadaabku aliiman mu'liman xanuujiya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dulmiga ay geysteen kuwa yahuudda daraaddii, addoomihii Ilahay bay dulmayeen, xaqii bay dulmiyeen, wax kastay dulmiyeen, dulmigii ay samaynayeen daraaddii iyo bisadihim can sabiili illaah reebiddii dadka ay ka reebeen ka hor istaageen diinta Ilahay inay qaataan, kaiiran saddan kaiiran reebid tiro badan ama kaiiran in badan oo dadka ka mid ah, jamcan wa fariiqan kaiiran waa labo. Wa akhdihim riba, ribadii qaadashadii ay qaadanhayeen oo cunahayeen wuxuu si cad oo caddaan oo go'an jasmi ah looga reebay ribada cunideeda waa saddex. Wa aklihim amwaal annaas bilbaatil, cunidii dadka xoolihiisa ay cunayeenoo baatil ay ku cunayeen, xaqdarro. Laaluush bay xukunka ka samayn jireen, xukunka ay ridayaan ciddii laaluush siisa ayay u xukumi jireen, ma garanaysa. Xoolo baad ahoo kuwooda safarada ay ka qaataan si ay xaqa uga hor istaagaan oo meel kale aysan iyo xaq kale aysan u arag ayay cuni jireen. Waxyaaba badan oo baatil ah oo xoolaha dadka ka mid ah, xoolo iska qadaran oo sidii sakadii kale iska qadarteen oo dadka ay ka qayb qaadan hayaan ayay cuni jireen. Intaasoo dembi ay galeen sababtiisa yaa xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum, waxyaaba wanaagsan oo ayaga laga loo ayibaad ahaa oo naftu aysan ka maarmaynin oo xalaal ayaga u ahaa ayaa laga xarimay. Mar kastay dulmi geystaanba qayb xalaasha ka mid laga xarimaya, ayagaa lagu ciqaabaya. Haddana ma joogahayaan, waa yahuudi, dembi kale gelayaan, qayb baa laga xarimaya ilaa wax yar loo soo reebo oo nafcelis. Waxyaabihii wanaagsanaa oo dhan oo nafciga lahaa oo dhan ilaa laga xarimo, laga xarimo. Kula dii dufurin wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Arrimahaas wanaagsan ee laga xarimay suuratu Ancaam baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddana been abuuradkooda markii waxyaabihii dunuubtoodii ay xarimtay laga xarimo ayay waxay odhanayaan wax annaga xuma aan samaynayn looga xarimay maba jiraanba. Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii oo diintaanadu ay daba joogto ayuu xaraam shaygan asaga uu ka ahaa. Nabiyullaahi Yacquub buu xaaraam ka ahaa. Xaaraamtan xaaraam qadiima way isdaba joogtay, shareeco ay ku xalaal noqotay ma aha. Beentaasay daldalayaan markii la dhaho intaasoo wanaagaho Ilaahay uu idin xalilaa dembigiina idinka xarimay markii la dhaho. Markuu Ilaahay beeniyey kullu tacaami kaana xillan libani Israa'iil, waa kii Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman. Laakiin iraasikhuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah iyo walmu'minuuna kuwa rumaynaya oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah yu'minuuna way rumaynayaan bimaa unzila kii la dejiyey ilayka adi lagugu soo dejiyey rumaynayaan, wamaa unzila kii la dejiyey min qablika adi hortaa la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina waamdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina salaata salaada kuwa oogoo minhum ayaga ka mid ah, waalmu'tuuna zakaata kuwa zakada bixiya, iyo walmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya walyowmi yowmkii alaakhiri ee dembeeyey, yu'minuuna bimaa unzila ilayka bay rumaynayaan, wamaa unzila min qablika iyagana rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaasi intaasoo noocoo ayaga ka mid ah sanutiihim waxaan siin doonaa ajran abaal, ajrigoo cadiiman weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka markii Ilaahay dunuub badan iyo foolxumo badan oy geysteen Ilaahay uu ku soo sheegay waxyaabo badan oo wanaagsanaa ayaga dulmigoodii xumihii ay dartood in loo xarimay Ilaahay uu soo caddeeyey, kufaar inay yihiin cadaab adagna Ilaahay uu diyaariyey, Uu soo caddeeyey naftu waxay qaban kartaa oo aadi kartaa show say u dhan yihiinba wax ahlu khayraba kuma jiro, kulligoodba jidkaa xun ee naarta cadaabkeeda ku dambaynhaya ayay ku wada baaba'een. Markaasaa Ilaahay isna geliyo kulligood sidaa ma wada ah uu yidhi subxana wa tacaala. Qayb baa jirta ahlu kitaab ah oo fiican, Cabdillahi bn Salaam iyo asxaabtiisii iyo qaybo badan oo nasaarada ah oo xaqa rumeeyey ayaa jira. Hortii horena xaqi si dhaba u haystay, markii dambena xaqi si dhaba u qaatay, aqoon durugsan diinta islaamka iyo iimaanka ku leh, kuwaasaa Ilaahay ammaanaya. Laakiin iraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku sugnaaday, gomadaystay oo cilmiga saldhigtay, oo minhum ayaga ka mid ah, waalmu'minuuna kuwa Alle iyo Nebi rumeeyey oo minhum u qadar ahlu kitaabka ka mid ah, hee yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, diinihii o dhan bay rumaynayaan. Waxay xaqo kitaabku samaawiga Ilaahay soo dejiyey ama adiha kugu soo dego ama cid hore ha ku soo degee way rumaynayaan. Marka yu'minuuna aan khabar u siinay moogtahay. Walmu'tuuna zakaata iyo walmu'minuuna billahi walyowmi alaakhirina midaan bay ku cadfan tahay. Khabarku waa yu'minuuna walaa'ika sanuutihim ajran cadiiman, waa war dambe oo gadaal ka imaado abaalkoodii ka warramaya. Waxaa bannaan inaad laakiin iraasikhuuna mubtadahaad halkaa ka soo qaatay walaa'ika khabar aad ka dhigto, oo alraasikhuuna fi lcilmi minhum walmu'minuuna minhum yu'minuuna xaalay rumaynayaan, walmu'tuuna zakaata walmu'minuuna ulaa'ika sanuutihim inaad tidhahdo halkaa khabarkii aad soo ridana way bannaan tahay. Walmu'minuuna minhum waxaa bannaan walmu'minuuna inaad tidhaahdo alraasikhuuna fi lcilmi, cilmigii hadday gumad suganba ku yeesheen oy saldhigteen, iimaankii baa ka sii horreeyey, iimaankaa way ka aqoonta u diray, wanaag oo dhan u diray. Marka walmu'minuuna ayaga ma ahee, waxaa laga hadlahayaa almu'minuuna min almuhaajiriina walansaar, kuwii muhaajiriin iyo ansaar lahaa ee mu'miniin ahaa ee carabta ahaa ayaa laga hadlahaya. Alraasikhuuna fi lcilmina ayagoo iimaankii iyo rusuukhulcilmi iyo wanaag ay leeyihiin loo sheegay, alraasikhuuna lagu sheegay. Walmu'minuunana waa mu'miniintii kale, yahuud, muhaajiriin iyo nasaar iyo ansaar lahaa. May israaciyo hortii horena alrusuuq fi lcilmi lagu sheegay, rusuuq fi lcilmi cilmiga inay meel adag iyo saldhigasho ka gaadhan iyo sugnaashana iimaankii ku bixiya gadaal laga sheegay, waa iyagun baa laga hadlaya, labada waad dhihi kartaa. Yuuminuuna kuwaasi bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, siday saa u ahayd ee aayaddu ugu socotay ee godowgaas iyo mubtadahaas say ugu socotay iyo wixii lagu cadfay oon u sugaynay waalmuqiimuuna asalaata waalmu'tuuna azakaata waalmu'minuuna billaahi, saan saa u sugaynay waalmuqiimiina asalaata oo kordhaban baa imaatay. Waalmuqiimiina asalaa, marka walmuqiimiina asalaa qira ahaan horta godow waa la akhriyey, rag badanoo qura akhriyay oo walmuqiimuuna salaata dad akhriyaa jira quraa, kuwa ayaga warkooda waa cadi, muran ma leh warkooda oo tii hore ku cadfan tahay. Alraasikhuuna fi lcilmi waalmu'minuuna minhum waalmuqiimuuna salaa, kuwa salaada ooga, waalmu'tuuna zakaa, kuwa zakada iska bixiya oo minhum ahlu kitaabka ka mida, waalmu'minuuna billahi walyawm ulaa'ika sanuutihim. Saasay isugu xidhan tahay. Marka ayada haddaad goddo wow aad ku goddo waa la gartay, laakiin walmuqiimiina salaata haddaad tidhaahdo ciraabtu say noqonaysaa? Waxaa loo badan yahay inay kordhow tahay ciraabtu, maxaa yeele hadda haddaad waa majruur aad tidhaahdana muqiimiina unbay iska noqoni, haddaad tidhahdo mansubna muqiimiina unbay iska noqoni, ya-dan ya-dii nasbaha inay tahay baa loo badan yahay. Marka ficil baa loo qadaraya, amdaxu waxaan ammaanayaa yuu Ilaahay leeyahay almuqiimiina salaata, salaada kuwa ooga oo minhum ayaga ka mid ayaan ammaanaya. Markuu Ilaahay u soo cadeeyey aliimaan alrusuuq fi lcilmi, markuu Ilaahay u soo cadeeyey bacdigeed ayuu haddana Ilaahay u caddaynayaa annahum yu'adduuna alcibaadaat albadaniya waalmaaliya, cibaadaadkii badani ahaa iyo cibaadaadkii maali ahaa inay labadaba gudanayaan. Laakiin tii cibaadadii badaniya salaadii ayaa ficil gooni ah yani loo sameeyo, gooni baa loo saaray. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, yadan yaa jar weeyo, way jiran tahay wey. Alraasikhuuna fi lcilmi kuwa ku sugnaaday, waalmuqiimiina salaati salaad ooga, wa fi lmuqiimiina salaa kuwa ku sugnaaday, ama alraasikhuuna fi lcilmi oo minhum ayaga ka mida, waalmuqiimiina salaati wa min almuqiimiina salaati salaadda kuwa oogahaya ka mida, alraasikhuuna fi lcilmi oo minhum ayaga ka mida, wa min almuqiimiina salaatina ka ahaaday, kuwa salaadda oogahayana ka ahaaday, oo ya-du waa ujar, waa yaa ujar. Culamada qaar saasay dhaheen, laakiin waa laga xoog badan yahay.
Walmu'tuuna zakaata walmu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, oo yu'minuuna baaba la soo yidhihe, walmu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri xaggee loo wadaa? Taa hore waxay ka hadlaysay, waxay caddaysatay bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, iimaankoodu inuu iimaankii loo baahnaa u yahay, laa nufariqu bayna axadin min rusulihi inuu yahay. Wixii adduunyada inta la joogo adduunyadaas dhexdhacahayey ama horeyba u dhacay oo in la rumeeyey ay ahayd bay ka hadlaysaa. Taas markay rumeeyeen kabacdi haddana yowmalmiicaadkii asagu iska qaybka ahaa ee la arag oo waxaana qabsan doono mustaqbalka fog ahaana waa sii rumaysan yihiin wey. Waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay bay rumaynayaan, yowmulaakhirna way rumaynayaan. Taasaa loo sugay. Bacdigeed Ilahay wuxuu ulaa'ika sanuutiihim ajran cadiima. Kuwii hore maxaa loo yidhi? Actadnaa lilkaafiriina waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman baan u diyaarinay. Soo Ilahay ma dhihin? Kuwan ayagu may cadaab aliima looma diyaarinine, waa kuwa nooc kale ah oo kuwii ayaha laga soo reebay oo iimaanka iyo intii ha lagu camalfalay la yidhi ku camalfalay. Kuwaasi Ilaahay wuxuu yidhi sanuutiihim, waxaan siinaynaa ajran cadiiman, abaal weyn oo janno ah ayaan siinaynaa. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.